بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم اجعل عملنا كله صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل فيه لأحد شيئا. Waxaynu ku soo jirnay tafsiirkii suurati albaqara. Suurat lbaqara aada waxaa ugu soo noqnoqda nimankan la yihahda reer Bani Israa'iil, oo ummadihii diintu la hadashay dadkii ugu madaxa adkaa ka mid ah. Waid goor ka sheekee qulnaa aanu nidhi reer Bani Israa'iilow udkhuluu gala haadihi alqaryata tuuladan waa Baytulmaqdise, fakuluu dabadeedna cuna minhaa magaaladaas xaysu shi'tum meeshaad rabtaan ka gala. Maxaa tada cafwan, xaysu shi'tum meeshaad rabtaan ka cuna, raqadan ay aklan raqadaa, saasaad u fasiraysaa, aklan cunis, raqadan waasaca oo hanii ah naftaadu ku qabowsato, meeshaad rabtaan ka cuna. Wadkhuluu ku gala albaaba albaabkaa sujadan ay saajidiina xaal aatiin kuwo sujuudsan gala. Waquuluu waxaad tidhaahdaan xidatun mas'alatunaa, Ilaahayow waxaanu ku weydiisanaynaa xidatun waa hoobasho, waa in dunuubtu naga hoobato oo naga daadato baanu ku weydiisanaynaa. Sidaa markaad tidhaahdaan naqfir lakum waxaanu idiin dhaafanaa khadaayaakum gafafkiinnii, wasanasiidu waa abaal labaade, wasanasiidu waxaanu kordhin doonaa almuxsiniina dadka wanaagga sameeyana waxaanu u kordhin doonaa ixsaanahum ixsaankoodaan usii kordhinaynaa. Sidaasaa lagu yidhi dhaha. Fabaddala waxay ku beddeleen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey hadalkii lagu yidhi dhaha waxay ku beddeleen qowlan hadal, qowlkaasoo hayra aladii kii aan ahayn qiila lagu yidhi lahum iyaga, hadalkii la yidhi dhaha midaan ahayn ayay ku beddeleen. Fa anzalnaa waxaanu ku soo dejinnay cala aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey rijsan cadaab iyo daacuun min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaaday, bimaa kaanuu bisababi maa kaanuu shay ay ahaayeen sababtii ayaa loogu beddelay yafsuquuna kuwo fisqi sameeya. Halkan Baytulmaqdis oo ay niman ka haysteen gaalaha baa lagu yidhi gala, suuratulmaa-ida lagaga sheekeeyey, yaa qowm idkhuluu larda almuqadasata alatii kataba allaahu lakum, ordoo gala. Markaase waxay idhahdeen ina fiiha qowman jabbaariina wa inaa lan nadkhulahaa xataa yakhrujuu minha fain yakhrujuu minha fainaa daakhiluun. Markaasaa waxaa la yidhi laba ninoo wan wanaagsan baa waxay ku yidhahdeen Ilaahay intaad tala saarataan waa geli kartaane magaalada gala. Markaasay yidhahdeen geli mayno intay iyagu ku jiraan, orod Muusow adii Rabbigaa ku dagaalamo xoog kaga saara, annagu halkan aanu idiinsii fadhiyanahay. Hadalkaasaa markaa socda, waxaa lagu yidhi tuuladaa gala, arsaaq Ilaahay baana laydin siinayaayoo waasaca nolol ballaadhan oo idinku filan oo aad naftiinnu ku degan tahay oo aada ku qanacsan tihiin. Raqadan waxaa laga wadaa waasican hanii'an, nolol aada u ballaadhan oo dhan kasta idinka xigta oo naftiinnu ku degto baa laydin siinayaa. Albaabkaana albaab gaara oo laysla garanayo, albaabkaana gala. Maxaad gelaysaan? Idinkoo sujuudsan albaabka gala. Taasi waa ficil. Qowlkana waxaad tidhaahdaan Ilaahayow dembiga iyaga naga daadi oo nacafi. Xidda macnaheedu waxaa weeye Ilaahayow dembigu naga hoobtaa oo naga daataa. Labadiiba way bedeleen markaa. Soo idinkoo sujuudsan galo lama odhan, dibdib bay u galeen. Arki leeyahay albaabka idinkoo saa u sujuudsan gala, Intay dabadii albaabka u jeediyeen bay iyagoo sida reef isugu soconaya galeen. Halkii la yidhi xidda waxay yidhahdeen xinda, nuun yar bay ku dareen. Xidda oo bilaa nuun ay ahayd, xinda oo nuun wadata. Ilaahayow dembiga naga daadi soo ma ahayn, Ilaahayow heed baanu ku weydiisanay bay dhaheen, hadhuudh iyo sarreen iyo wixii la halmaala nasiib. Eraygii loo diray ilii kaa Ilaahay weydiista iyo maanta ka yaboohinayaan ma wax isu dhowbaa? Toobad keenaa lagu yidhi, raashin bay ka hadlayaan. Ilaahay wuxuu yidhi, ma haddaad tidhaahdaan Ilaahayow nacafi, waa laydin cafinayaa, weliba ajarna waa laydin sii siinaya, ixsaankiina laydiin qoraya. Qofkuna waa saasoo marka uu dembi galo waa inuu soo noqdaa. Qisadii Nebi Aadam baynu ku arag. Nebigu calayhi sala slam subaxdii wuxuu odhan jiray: abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidenbii faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ilaahayow nicmada aada igu leedahayna waan qirsana, dembiga aan galayna waan qirsana. Marka haddii ictiraaf dhaco uu qofku yidhahdo waan dembaabay, waa la cafinayaa. Sunankana, sunnooyinka, axaadiista rasuulkana way ku soo aroortay. Markay bedeleen hadalkii Ilaahay baa cirka cadaab lagaga keenay. Cadaabkaa waxaa lagu fasiraa daacuunka, fisqigaana keenay. Xanuunada markaa dhalanaya oo adduunka saa ugu faafaya oo ummadaha xasuuqaya, fisqigaa keena, dunuubta bini aadamka baa keenta. Oo waxaa la yidhaha maa nazala balaaun ila bidanbin wamaa rufica ilaa bitawba. Haddaad aragto dhibaato timi, dunuub baa soo jiiday, dhibku meel buu ku xijaabnaa, dunuub baa oodaha ka soo qaaday, hadhowna la qaadi maayo ilaa dembigaa laga toobad keeno mooyaane. Waid goor ka sheekay qulnaa aanu ku nidhi reer Bani Israa'iil: udkhuluu gala haadihi alqaryata, tuuladan, magaalada, fakuluu ka cuna minhaa xaggeeda xaytu shi'tum, meeshaad doontaan, raqadan ay aklan raqada, cunto waasaca ka cuna. Wadkhuluu gala albaaba, albaabkaana, sujadan, idinkoo sujuudsan gala. Waquuluu waxaad tidhaahdaan xidatun mas'alatunaa, Ilaahayow waxaanu ku weydiisanaynaa xida, dunuubtoo naga hoobta. Nakfir lakum, markaa waanu idiin dhaafanaa, khadaayaakum, dembiyadiina. Wasanasiidu, waxaanu u kordhinaynaa, almuxsiniina, dadka wanaagga sameeyana, ixsaanahum, yani ixsaanan calaa ixsaanihim, wanaaggii baa wanaag loogu daraya. Fabadela, waxay ku bedeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, qowlan qowl, qowlkaasoo hayra aladii kii aan ahayn qiila lagu yidhi lahum iyaga, kii la yidhi dhaha midaan ahayn bay ku bedeleen. Faanzalnaa, waxaanu kusoo dejinnay, cala aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, rijzan ay cadaaban, cadaab baanu waxaanu kaga soo dejinnay min asamaa'i, samada xaggeeda. Cadaabkuna markuu cirka ka yimaado wuu daran yahay, oo markay soo degtay aayaddii ahayd qul huwa alqaadiru calaa an yabcata calaykum cadaaban min fawqikum, nebigu wuxuu yihi: acuudu biwajhika, Ilaahay waan wejigaagan ka magan gala, aw min taxti arjulikum. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: acuudu biwajhika, Ilaahay waan kaa magan gala, aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin. Nebigu wuxuu yihi alayh slat slam: haataani ahwan, labadana fudud. Ilaahay wuxuu awoodaa inuu cirka cadaab idinkaga keeno ama dhulka idinkaga soo saaro. Labadaba wuxuu yidhi: Ilaahay wejigaagaan magan gala, ama Ilaahay intuu kooxo idinka dhigo isku kiin sallido. Labadaasaa fudud baa nebigu calayh isalaatu wasalaam. Ciqaabta aadamuhu ku yeelaa marna gaari mayso ciqaabta Ilaahay kugu ciqaabo, soo ma gaari mayso. Faanzalnaa, waxaanu kusoo dejinnay, cala aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, rijzan, cadaab, min asamaa'i, samada iyo kor ka yimid, bimaa kaanuu yafsuquuna, bisababi kownihim faasiqiina ama bisababi fisqihim, fisqigooda daraaddeed baana waxaanay ku yimaadeen. Waid goor ka sheekee istasqaa uu roob doonay Muusaa, Nebi Muuse, liqowmihi, tolkii. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi markuu roob Ilaahay weydiistay iyo biyo: idrib, ku garaac, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagax, dhagax ku dhufo oo dhagxaantaa mid ka mida usha sidaa ugu dhufo. Fa daraba, soo qadaro markaa wuu ku dhuftay, fanfajarat, markaasay waxay u kala qaraxday, minhu, xaggiisa dhagaxaasa waxaa ka soo qarxay, 12 cayna, 12 ilood oo biyaa saa u butaacaya ka soo booday. Qudradda Ilaahay markaa xuduudaha inagu aynu gaadhsiisannahay way dhaafsan tahay. Adigu yacni waxaad taqaanaa usha aynu xoolaha iyo kusoo caraabino ama gamcahaba iskaga laaflaano iyo dhagaxa, keebaa adag? Dhagaxaa adag. Ul dhagax lagu dhuftay 12 ilood ha kaga dilaaciso, biyo saa u boodayaan. Horta uli inay dhagax dilaaciso awooddeennu miyay gaadhsiisanta? Waa maya. Dhagax halkaa iska yaalla oo dhangadi ku dhacday, biyo saa u butaacaya inay ka yimaadaan, iyadana ma wax la yaqaanaa? Waa maya. Idan labaduba innaga awooddeenna iyo caqligeenna way dhaafsiisan yihiin. Waxaad ogaataa markaa diinta iyo caqligaaga waxaa weyn diinta. Caqligaaga maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa kamaalu tasliim, inuu isdhiibo. Haddaad tidhahdo diinta oo dhan waxaan ka dhigayaa kafad, wax yaroo intaan saa u qaadaan caqligayga ku miisaamo, dabeedna wax allaale wixii caqligayga geli waaya diinta kama mid aha, ma sax baa? Waa maya. Wuxuu la mid yahay qofka yidhi cilmiga Ilaahay baan caqligaygii kafad uga dhigayaa oo ku miisaamaya. Wuxuu la mid yahay nin intuu koob yar soo qaatay yidhi biyaha baddan ku miisaamaya. Haddaad tahay biyaha badda saaha laygu soo shubo, koob yar baan ku miisaamayaa, markaa bal biyuhu baddu koobkaa waxay ka noqdaan baan eegayaa. Iska daa inaad koobkaa ku miisaantide, adig iyo koobkaagii meelaad marteen miyaa laydin arkaya? Haddii badweynta Hindiya saa laydinku soo shubo, meelaad marteen miyaa la arkaya? Maya. Haddaad markaa tidhahdo caqligaygiibaan waxaan ka dhigayaa koob yar oo lagu miiso cilmiga Ilaahay oo lagu miisaamo, caqligaagii yaraa meeluu maray lama arkayo. Maxaa la rabaa markaa? Waxyiga inta xuduudda caqligaaga dhaafsiisan inaad rumayso. Dhagax baa uli dilaacisa, biyana kaga dilaacisa, 12 meelood ka daloolisay oo biyo saa u butaacayaan, caqligaaga awooddiisu miyay gaadhsiisanta? Maxaa la rabaa markaa? Waxyigu caqligaaga wuu ka weyn yahay. Wixii awoodda caqligaaga ka weyn rumee, Ilaahay baa yidhi. Iminka waxaa aada loo buunbuuniyaa niman la yidhahda caqlaaniyiin. Caqlaaniyiintu waa maxay? Waa niman Ilaahay iyo rasuulka eedu haysta, oo Ilaahay bay cilmigii ku haystaan, rasuulkana cilmigii bay ku haystaan. Marka cilmi kasta oo Ilaahay laga sheego caqligooday saa ugu eegayaan. Wuxuu leeyahay markaa caqligayga masaladani waa geli weyday, sax maaha. Marka wuxuu isagu Ilaahay u rumeeyo unbaa sax. Rasuulku intuu sheegay caqligiisu ku miisaamaya. Markay geli weydo wuxuu leeyahay cilmigani waa cilmi khaldan oo sabab anay i geli weydo, oo caqligaaga adigu intee leekay soo maa? Marka kamaalu tasliim baa la rabaa. Fadaraba, ushiibuu dhagixii ku dhuftay. Fanfajarad, waxaa ka soo qaraxday minhu dhagixii 12 caynan, 12 ilood. Marka 12 reerood bay ahaayeen baa la reer Bani Israa'iil. Reer walba waxaa la darkaa ka cabba. 12kii ceelka midibo dhan ayay ka cabbasaa oo darku isuguma jiro. Qad calima, dabadeedna wuu ogaaday kullu unaasin, dad kastaaba, mashrabahum, darkoodii. Qolo kastaa halkay ka cabbi lahaayeen iyo ishay iyagu iska lahaayeen way garteen, taa un bay leeyihiin. Markaa qolo kale ha ku soo aroorina, baahiba uma qabtaan. Markaasaa weliba waxaa lagu yidhi kuluu cuna, washrabuu cabba, min risqi illaahi, risqii Ilaahay, walaa tacthow, ha ku fasahaadinina, fi lardi, dhulkii, mufsidiina, idinkoo fasahaadinaya. Markaa tacthow iyo mufsidiin waa isku macno, way is adkaynayaan. Oo wuxuu la mid yahay erey laguu soo laba celiyey. Haddii lagu yidhahdo fadhiiso, haddii la war fadhiiso fadhiiso, ma isku inba? Maya. Marka la fadhiiso inta ay joogto, fadhiiso fadhiiso haddii lagu yidhahdo waa la adkeeyey hadalkii, soo ma? Haddii lagu yidhahdo kac oo keliya iyo haddii lagu yidhahdo kac oo istaag, ma isku inba? Maya. Kac oo istaag waa hadal xeel dheer oo fog. Marka walaa tacthaw, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulkii, mufsidiina, idinkoo fasahaadinaya. Halkan markaa nimankii xaggaa waxaynu ku soo marnay waxay cuni lahaayeen, oo wuxuu ahaa wa anzalnaa calaykum almanna waasalwa, hilib iyo malab bay saa isu darayaan. Waxay hadhsan lahaayeenna waa soo marnayoo wadallalnaa calaykum alghamaama, daruurna saasaa loogu hadhiyo, ma kululaanayaan, qorax isma arkayaan. Markaa nin hilib iyo malab Iyo qorax hadh isla helay, maxaa ka maqan? Biyuhu cabbi lahaa, soo maaha? Dhagaxaasaa usha loogu dhuftay. Fainfajarat minhu 12 cayna qad calima kullu unaasin mashrabahum. Biyihiina way heleen, maxaa ka maqan? Waxba. Haddaba nimcadii way xijin waayeen, nimcadii way xijin waayeen. Aadan Carab baa laga sheegay saboolkii hodmaa nabadda way iskaga safaadaaye. Bal su-aashoodan eego. Waid goor ka sheekay qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Nebi Muusow, lan nasbira, u adkaysan mayno oo u samri mayno, calaa dacaamin, cunto, waaxidin keliya, hal cunto maalin walba cuno u adkaysan kari mayno. Ee fadcu noo bari lanaa annaga rabbaka, Rabbigaa. May odhan rabbanaa, maxay yidhaahdeen? Rabbaka, Rabbigaa, xaggiisay xijiyeen. Oo maxaa markaa idinka baryaa? Yukhrij lanaa, ha noo soo saaro, aklan, cunto soo qadar, aklan, cunto, cuntadaasoo mimaa kii ka mida tumbitu ay soo saarto alardu, dhulku. Cuntooyinka dhulka ka soo baxay, cirkan malabkiiyo biyo laga keenayo hilibka maahee, dhulkii baanu rabnaa in cunto laga soo saaro. Oo markaa maxay ah? Min baqlihaa. Baqli waxaa la yihahdaa dhirta aan jiridda lahayn ee dee dadku cuno, waa khudaarta, soo maaha? Khudaarta aan jiridda weyn lahayn ee saa loo soo fujisanayo. Min baqlihaa, baqligeeda, waa dhirta aan jiridda lahayn yar hoose dee khudaartanun dadka badan ku noosh iyo reer magaalku cunaan weeye. Min baqlihaa wa qisaa'ihaa, khiyaar waa dheero, khiyaar oo ma aqaan dadku qaybo waa taqaanaa bayla tahay. Suudaan baa ku arki jira, waa saa yaro dheero, magaciisa khiyaarun baa la yihahdaa isaguna markaa waa un khudrad waa cuno. Wa fuumihaa, toon, wa cadasihaa, cadas ama digir. Culimada Soomaalida qaar digir bay ku fasiraan, lakin cadaskuna de waa cunto la yaqaano cagaaranoo waan ku arki jiray Suudaan iyo waa cunto macaanna maaha, dhanaanna maaha, borobiyo iyada iyo ciiddu dhadhanka isma dhaamaan. Marka wax lagu daro bay waxaa lagu daray dhadhankiisa yeelataa, laakiin iyadu keligeed dhadhan gaara male. Maanta o dhan saa tiada hal dhadhan kuu samayn mayso. Wa basalihaa, basal. Markaa nin hilib cunayey oo malab cunayey oo toon iyo basal dawarinayey, soo yaab ma aha. Waa markaan leenahay saboolkii hodmaa nabadda waa iskaga safaadaa. Waa taas. Ilaahay baa dhergiyey, markaasay xijin waayeen nicmadii. Qaala, markaasuu Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: atastabdiluuna, ma waxaad ku bedelaysaan, alladii kii huwa isagu adnaa hooseeyey, dee toon iyo basal baad maanta waxaad ku bedelaanaysaan biladii kii huwa isagu khayrun kaa ka fiicnaa hilib. Miyaad maanta leedihiin toon hana loogu bedelo iyo basal iyo wixii ay sheegeena kale? Ihbiduu, waxaad degtaan Misran, magaalo un, fa ina lakum, waxaad leedihiin, maa sa'altum, waxaad Ilaahay weydiisan iyana waa laydin siinaya. Sow maydaan yaboohinayn khiyaar iyo toon iyo digir iyo cadas iyo basal iyo, soo maydaan yaboohinayn? Waa laydin siinayaa ee magaalo un dega. Marka wa duribad, waxaa la yeelay, calayhim korkooda adillatu, dullinimo, waalmaskanatu, miskiinnimo, wa baa'uu, waxay la noqdeen, biqadabin, cadho, min Allaahi, xag alle kaga timi. Oo maxaa keenay daalika? Arrinkaasi wuxuu ka yimi waxa Ilaahay ugu cadhooday oo dullinimadu oogada uga fuushay oo masaakiinta looga dhigay waxaa weeye biannahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna, kuwa ku gaaloobaa, biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay. Oo qaaray dee ku gaaloobeen hadda waad soo marteeno markii la yidhi idinkoo sujuudsan hore u gala, dib bay u galeen. Markii la yidhi xidana, xinday dheheen. Waxyaabo kalena waa la socdaanoo waxaa ka mid a wayaqtuluuna, waxay dilayaan, annabiyiina, nebiyadii. Maxay ku dilayaan? Bigayri alxaq, gardarro. Dee nebi xaq lagu dilaa maba jira, soo maa? Nebi xaq lagu dilaa miyuu jiraa? Maya. Waa awalulcaabidiin nebiyadu, Ilaahay waa dadka ugu toosan. Nebiyadii bay xaq ku dilayaan. Daalika, arrinkaasi wuxuu ku yimi bimaa casow, ay bisababi cisyaanihim, macsidooda daraaddeed, iyo wa kaanuu waxay ahaayeen oo kale yactaduuna, kuwa xadgudba.
Waa saas. Marka nicmadii Ilaahay siiyey way xijin waayeen. Waxaa la yidhi bele lama yaboohsado adoo nabadu balawaadha. Nimankaas iyagoo amniya oo cirka biyo kaga imaanayaan cuntadu oo dhagaxaasi biyaha siinayo baa lagu yihi ordoo tartiib eraygaana dhaha, intaana sameeya, halkaana gala. Way diideen. Maxay ka yaboohsadeen? Cadho Ilaahay, dullinimo, quursi iyo masaakiin inay noqdaan. Miskiinnimadu marna waa ammaan, marna waa liidasho. Miskiinnimadu hadday tahay qofku inuu isdhul dhigo oo tawaaduco oo adduunyada yaraysto oo Ilaahay ka xishoodo oo isyareeyo isagu, haddii miskiinnimadu ay tahay waa ammaan. Xadiis culimada qaar yidhahdaan ma ansixin baa wuxuu odhanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: allaahuma axyinii miskiinan wa amitnii miskiinan waxshurnii fii zumrati almasaakiin. Ilaahay oo anoo miskiina aan noolaadaa, oo anoo miskiina aan dhintaa, oo aakhiro masaakiinta layla soo saaraa. Marka waa ammaan. Marka laakiin ay tahay inaad dullowdid oo dadka ka hoosaysid, miskiinnimadu markay taa tahay iyadu de waa quursi, soo ma? Halkaa markaa darsiga ku jiraa waxaa weeye macsidu sida ay hal qof oo sameeyey u dullayso ayay bulsho dhan oo samaysayna u dullaysaa. Yacnii qofka keligii ee khamriilaha ee la yaqaanay khamriga cabbaa soo bulshada kuma dhex takoorna. Ummadda dhan ee macsida la soo baxdaana ummadahay ku dhex takoornaataa sideedaba. Cibarna waxaa inoogu sugan dadka maanta muslimiinta ee nool in badan oo ka mid a. Maanta muslimiintu gaalada way u dullaysan yihiin, iyagay baryayaan. Abaari hadday timaado cidda wax la weydiisanayaa waa gaaladii. Hadday iyagu isqabtaan cidday leeyihiin heshiisiiya waa gaaladii. Hadday hub iyo ciidan u baahdaan cidday leeyihiin noo tababara waa iyagii. Hadday u baahdaan inay dowlad dhistaan kaalaya noo dhisa waa gaaladii. Yacnii way dulloobeen, dhexdoodana waa sii kala dulloobeen. Soomaalida waad aragtay, aljasaau min jinsi alcamal. Soomaalidu way isqursatay oo way isayastay. Ilaahay wuxuu ku imtixaamay ummadahay ka faani jireen in la hoosgeeyey. Wax kale maahay, waa dunuubta. Welina ummaddu intay wada hadashay may odhan war xaggee laynaga haystaa, halkaasaa laynaga haystaa, inaga daaya. Soomaydaana qabaa'il dhan oo Soomaaliyeed oo la takooro oo aan gabadha laga guursan oo loo guurin oo isku il dadka lagu eegin oo isku si wax loo qaybsan oo magacyo loo bixiyey oo ummaddiiba laga takooro qurub xaaraana laga dhigay, soomaydaan arag oo Soomaali dullaysay. Innaguna waynu dullownay. Maanta Ugandhes iyo Kenyaan iyo Afrikaan kale ayaynu hoos joognaa. Soomaaliyadaa shishe ee calanku ka taagan yahaan sheegaya oo kala celinaysa iyagii wari bal istaaye, oo iyagiina war xishooda, oo ay amnigii bidayaan oo hubkii bidayaan oo saa u hoos joogaan. Waa ummadahay ka faani jireen soo maha? Maxaa loo hoosgeeyey? Waa dulmigu kow buu ka yahay. Ummadahana yasayaan. Shan wiiloo walaalaa oo deris ahaayoo Soomaali ahaa oo isku iskuul ka soo baxay oo isku malcaamad ka soo baxay oo isku jaamacad ka soo baxay oo aan midi mid wax dheerayn baa afar wiilla waxaa la idinku rag dhammaystiran baa tihin, nin muggii baa tihin, adiguna nin xundunta ka kala go'an baa too nin barhkii baa tihin. 4.5 waa maxay? Four maxaa laga wadaa? Nin dhammaystiran baa laga wadaa. 0.5 maxaa laga wadaa? Nin dhexdaa ka kala go'an baa laga wadaa. Soo maa? Ummad dhan oo inagu dhex nool ayaynu halkaa ka kala goynay, markaasaynu sidaa wax ugu qaybin. Waxani iska socon maayaan, ciqaabteedu way inagu habsanaysaa. Maantana waxyaabaha aynu bawdada uga jabnay qayb bay ka tahay, laakiin ummaddu ilaa iyo hadda isma weydiin war waxyaabaha inaa haysta xaggee inooga yimaadeen. Kow bay ka tahay. Dadku ilaa ay toobad keenaanna Ilaahay ka fujin maayo. Oo idinkaa hadda arkay markay iskhilaafaan, hadday culima la hadasho waxba ka maqli maayaan. Salaadiintooda iyo madaxda dhaqanku hadday la hadasho waxba ka maqli maayaan. Aqoon-yahankooda iyo ganacsatadoodu hadday la hadasho waxba uba soo hogan maayaanba, hibashaba kuma leh. Gaalka diirka madow hadduu u yeedhana sida fardaha shaydaanka isaa ugu yaacaya. Miyaanay dullinimo ahayn?
Markaad suldaan tahay oo dadkaagii ku maqli waayaan, oo aada hantiilo tahay oo lagu maqli waayo, oo aada shiikh tahay oo lagu maqli waayo, oo aada aqoon-yahan tahay oo laguu soo joogsan waayo, oo midaan intaa midna ahayn oo xataa la sinji ahayn iyada kaalay oo intaan qoraxdu dhicin ay u wada yaacaan, miyaanay dullinimo ahayn? Waa dullinimo. Waxaasi meel kale inoogama imaan. Kow waxaa ka ah dunuubta Ilaahay laga gelayo, laba waxaa ka ah dunuubta bini aadamka laga gelayo. Soomaaliya waxay u burburtay dhasalaalaq iyo qooq. Maantana dowladnimadii waxaa laga dhex raadinayaa dhasalaalaq iyo qooq. Durba iyada oo aanay cagihii ku taagnayn ayaa waxaa soo baxay kubadda dumarka hala cayaarsiiyo, maalinta tartanka dumarka, maalinta quruxda dumarka. Weli miyaad maqasheen maalinta quruxda ragga? Dumarka miyaynu ka foolxunnahay innagu? Maya. Maxaa ku gaara? Ila dumar maba ma dumar baa orda, innagaa orodna. Maxaa laynoo tartansiin waayo? Kuwanaa qorshe laga leeyahay. Ujeeddadu kubadday cayaarayaan maaha, waa akhlaaqda dhimanaysa. Ujeeddadu tartanka ay tartamayaan maaha, waa akhlaaqda dhimanaysa. Maalinta quruxda adduunkaa lagu leeyahay waa maalinta qaawanaanta. Gabdho yaryaroo ay intay maryo dhuudhuubaan u xidheen oo iyagiiba dhuudhuubnaa oo lugihii goraya cawsha leh baa 200 oo qof inta saa loo safo waxaa leeyahay soo dhex mara. Hadday u timaaddo mid wada qafilan oo galoofis xidhan oo naqaab sidata oo xijaab weyn oo ay tahay tartanka quruxdan ka qayb gelaya, ma laga yeelayaaba idinla ta? Looma baahna. Naag Ilaahay ka xishoonaysaa tahay, laguma baahna. Gabaraan xishoonayn baa meeshan laga rabaa. Markaasaa waxaa laga yaabaa in la yidhahdo wankii waxaa gashay mid 10kii meesha yimaada sagaali ka qurux badan tahay. Marka derajo ay gashay ma jirtee, akhlaaqdeedaa la dilayay waana laga helay intii. Dhasalaala xijaabkii baa la qubay, heesihii durba iyadoo masaajidadiiba dunsan yihiin baa waxaa leeyahay tiyaataro aan ku cayaarna inoo dhis, intaas oo milyan garoommada ka sameeya oo lacag ku bixiya. Garoonkaa intaasoo milyan ku baxaso, dhanka midigna waxaa ka xigta agoon haqasa, bidixdana waxaa ka xigta sirqa indhala, halkana waxaa ka xigta rajo baahan. Intaa midna looma jeedo. Garoonkaa lagu oyaa ciyaara, nin dheregsan baa cayaara, soo maaha? Soomaali beerkiiyo boggaasaa isugu dhegan. Waxaa tiifiyada ka yeedhaya dadka kansarku googooyey, kuwa qaraxyada u naafoobay ee aan cid u shaqaysa lahayn, dadka goblanka ah ee sirqada ee biyaha yaboohinaya, waad yaabaysaa. Marka waddadii aynu ku jabnay ayaynu iminkana cagtii ku haynaa. Waid goor istasqaa uu roob doonay Muuse, Nebi Muuse, liqowmihi qoomkiisa, faqulnaa waxaanu ku nihi idrib kuwa garaac bicasaaka ushaada alxajara dhagax, fadaraba markaasuu ku garaacay, fanfajarad waxaa ka soo qarxay minhu ceelkii 12 12 caynan oo iloodoo biyaah. Qad calima wuu ogaaday kullu unaasin dad oo dhani mashrabahum darkoodii, darkii halkay ka cabbi lahaayeen ayay ogaadeen. Makaanu shurbihim baa laga wadaa, meeshay ka cabbi lahaayeen. Markaasaa weliba waxaa lagu yihi kuluu cuna, ilaa cuntadii waa laga soo hadlaya, washrabuu cabba, biyihiina waa kuwane, min risqi illaahi arsaaqdaa Ilaahay cunoo cabba, walaa tacthaw ha qasina fi lardi dhulka mufsidiina xaalatin kuwa fasahaadinaya. Marka walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, Ilaahay dhulkan wuu hagaajiyey, ha qasino ha qarribina. Waid goor ka sheekee qultum aad tidhaahdaan, ama xusa ka sheekeeya, id goor ka sheekeeya qultum aad tidhahdaan yaa Muusa, Nebi Muusow, lan nasbira uma adkaysanano calaa dacaamin waaxidin hal cunto ee fadcu noo bari lanaa annaga rabbaka rabbiga yukhrij ha noo soo saaro lanaa annaga aklan cunto oo mimaa kii ka mida tumbitu ay soo saarasay alardu dhulku, oo maxaa ka mida min baqlihaa. Aye, baqli maxaan ku fasira? Waxyaabaha khudaarta ee aan jiridda lahayn baa baqliga. Wa qithaa'ihaa, qithaa maxaan idhi? Hadla yaa garanaya qoladiina halkan fadhida. Qithaa maxaan ku fasiray? Kuwan u daa haye. Qithaa ma haysan soo maa? Aan wada soconno. Haye, qithaa maxaynu nidhi? Khiyaar, waa khiyaar baha la yihahdo oo dheeroo Suudaanta aan ku arki jiray weeye. Qithaa waana caan oo saas tahay, min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha, Ya toon weeye soo maaha. Wa cadasihaa waa digirta. Cadaskuna de haddii isaga la yidhahdana cadasku waa wax macruufa la yaqaan. Wa basalihaa basasha waa la wada yaqaana, soo maha? Wata qaala markaas wuxuu markay kaa yidhaahdeen, atastabdiluuna, ma waxaad ku bedelaysaan biladii kii huwa isagu adnaa hooseeyey, oo ma wuxuu hooseeyaa marka loo eego waxay haystaan, oo nin hilib haysta basal marka la ag dhigo labadaa keebaa qiimo leh? Hilib. Basashii baa hooseynaysa iyo waxaan kale la mida. Atastabdiluuna, ma waxaad ku bedelanaysaan biladii kii, atastabdiluuna, ma waxaad ku bedelanaysaan alladii kii huwa isagu adnaa hooseeyey biladii kii miyaad ku bedelanaysaa huwa isagu khayrun ka wanaagsanaa oo hilib iyo malab ahaa? Ihbiduu dega marka misran magaalo un. Marka waana calam, waana calamiya ta'niif ba u wataaye, waa maanta nakirada waa muhallathun saakin alwasat, waa saddex xaraf oo dhexda ka reeban, marka tanwiinta wuu aqbalaya. Ihbiduu dega misran magaalo un, fa ina lakum waxaad leedihiin maa sa'altum, ilaahay waxaad weydiisateen. Markaa su'aalaha qaar baa kaaga daraya, way inoo soo socotaa qisada baqaradu. Wa duribad waxaa la yeelay calayhim korkooda adillatu dullinimo, waalmaskanatu miskiinnimo, wa baa-uu waxay la noqdeen biqadabin cadho oo min Allaahi alle xaggii ka timid. Waa cadho Ilaahay, dullinimada iyo miskiinnimada iyo inaad dadkiiba la sinaan weydo waa saas. Daalika arrinkaasi wuxuu ku yimi biannahum yagu kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku gaalooba biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay, wayaqtuluuna kuwa laynaya annabiyiina nebiyadiina bigayri alxaq. Marka ninka nebi dhiiggii ka xishoon waayey, dee cidduu u hakanaya yaa yaqaan? Cidna u hakan maayo. Daalika arrinkaasi wuxuu ku yimi bimaa casow waxay caasiyeen Ilaahay, oo waa kaanuu ahayn yactaduuna kuwa xadgudba. Ina aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, waaladiina kuwii haaduu yuhuudiyoobay, waannasaaraa nasaaro, waasaabi'iina kuwii leexday, man qof aamana rumeeyey billaahi Ilaahay walyowmi alaakhiri maalintii aakhiro, wa camila shaqeeyey saalixan ay camalan saalixan camal wanaagsan, falahum waxay leeyihiin ajruhum ajarkooda cinda rabbihim Rabbigood agtooda, walaa khawfun cabsina ma ahaanin calayhim korkooda, walaa hum iyaguna may ahaanin yaxsanuuna kuwa murugooda. Intaas ama markii hore nasraano ahaw oo diinta nasaaradu ha idinku soo degto, ama yuhuudiyadi ha kugu soo degto, diin kastoo markaa soo degtay markaa iyadaa xaq ahayde, ama kuwii leexdayba ahawoo Salmaan Al-Faarisi iyo raggii asxaabtii oo soomi jiray oo tukan jiray ay ahaayeen baa layihi. Ciddii iimaan iyo camal saalixa laga helaa ajarna waa leeyihiin, cabsi iyo murugana Ilahay waa ka ilaalinaya. Waid goor ka sheekeeya akhadnaa aanu qaadnay miihaaqakum ballankiinni, wa rafacnaa aanu yeelay fowqakum korkiina adduura buur, khuduu qaata maa aataynaakum wixii aanu idin siinay biquwatin awood ku qaata. Oo markii waxyigii iyo wixii loo sheegayey ay rumayn waayeen oo qaadan waayeen baa buur dhan inta saa loo qaaday waxaa la yidhi qaata shareecada oo axkaamta Ilaahay qaatiyo awaamirta. Wadkuruu xusamaa wixii fiihi gudihiisa ahaaday lacallakum la arkee tattaquuna, ay likay tattaquu si aad Ilaahay uga cabsataan. Uma dabeedna tawallaytum waad jeesateen min bacdi daalika, ay min bacdi dalika almiithaaq, ballankaa markii laydinla galay kadib ayaa haddana dib ka jeesateen. Falowlaa fadlullaahi haddaan deeqdii Ilaahay calaykum korkiinna ahaanin, wa raxmatuhu naxariistiisu korkiinna ahaanin, lakuntum waxaad ka mid noqon lahaydeen min alkhaasiriina kuwii guul daraystay. Walaqad xaqiiqee calimtum waad ogaateen aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka fi sabti maalintii sabtida, faqulnaa waxaanu ku nihi lahum iyaga kuunuu waxaad ahaataan qiradatan daanyeero khaasi'iina dullaysan. Oo waxaa weeye waxaa la yidhi ha ugaadhsanina maalinta sabtida, oo sabtidaa lagu imtixaamo loo diiday. Markaasay maxay sameeyeen? Maalinta ka horeysa oo iyo sabtidii, maalintii sabtida oo maalintay u xalaal noqon lahayd ee axadda ka horreysay bay shabag dhigteen. Masale annagu kalluumaysan mayno maalintaa, kalluunka guran mayno. Kalluunkuna maalinta lagu imtixaamay buuba isugu yimaada meesha ugu badan yahay. Markaasaa inta shabag sidaa loo daadiyey baa la yidhi waa tii diintu tiri ha kalluumaysaninay naga mariya. Kalluunkii oo ay shabag kusii qabteen oo shabagii u hayo Baa Axadda loo yimaadaa, waa la jiitaa. Marka waxay isku dayayaan inay Ilaahay kaarteeyaan Yuhuuddu. Markaa waa inaad ogaataan, Yuhuuddu waa dad aada u caqli badan, waa dad aada u dhiiran. Nimanka isku dayaya inay Ilaahay kaarteeyaan baa maanta Carabi marba intay u tagtay heshiis la soo gelaysaa, maxaynu Falastiin ka yeelnaa? War nimankani sabtidii Ilaahay bay shabag usoo dhigteen, maxaa ka qaadaysaan idinku? Markaa goorma isla keenaysaan? Qoraxdoo soo jeeda idin kala wareejinaya. Dabadeedna Axadday jiitaan bahalkii oo saa u haraaciyaya. Markaas waxaa leedahay xiyalka xeeladdu marka xaaraan lagu doonaya inay xaaraan uun tahay oo isla natiijo uun tahay baa meesha ka muuqataa. Kalluunkan inaadan qabsan baa laguu diiday, sabtidii baad shabag kusii ridatay, awalba soo shabag kumaad ridateen, maxaa kuu dhiman? Mar haddaad qabatay oo shabag saa ugu haysid, waad ugaadhsatay, maxaa waad kalluumaysatay, maxaa kaloo lagu kalluumaysan lahaa? Waxaa kaloo la mida sunnada Nebigu sheegay, lacana Allahu alyahuuda, Ilaahay baa wuxuu ka xarimay xaydha iyo baruurta. Maase war baruurtii waa tii diintu inoo diiday, yaynaan cunin. Maxaynu samaynaynaa? Intaynu shiilno oo subagga kala baxno, aan marsanno waxyaabihii doontii iyo waxyaabihii kale oo aan iibinno, kadibna lacagtii cunno. Oo subagga ha cunin marka lagu yidhi, inaad intaad qof ka iibiso lacagtiisii cuntay, subagii baad cunaysaa, soo maa? Way iibiyeen, kadibna lacagtiisii bay cuneen buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka walaqad calimtu, waad ogaatay. Markii sidaa ay sameeyeen ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigay daanyeer. Marka Yuhuudda waxaa le reer Bani Israa'iil daanyeer iyo doofaar labadaba waa laga dhigay. Wa jacala minhum alqiradata waalkhanaasiira, soo ma? Ilaahay daanyeer iyo doofaar buu ka dhigay. Laakiin waxaad ogaataan, doofaarka maanta nooli reer Bani Israa'iil kama soo jeedo, daanyeerka maanta nool kama soo jeedo. Daanyeerkii laga dhigay iyo doofaarkii laga dhigay wuxuu ahaa mid markaa noolaa, kadibna waa la baabi'iyey, way madheen iyagu. Ee kuwani waa makhluuqii caadiga ahay oo sidii ay ku abuurmeena. Soo maydaan fahmin? Yuhuuddu markaa daanyeer baa laga dhigay. Nadariyada Darwin soo ma taqaanaan? Nadariyati tadawur, yacni nadariyadda tidhaahda bini aadamku daanyeer buu ka yimi, soo maydaan maqal? Darwin nin yuhuuduu ahaa. Marka malaa markuu diinta ku arkay awowayaasha qaar baa daanyeer laga dhigay, buu is yidhi adduunka oo dhan awowayaashoo daanyeer uga dhig. Markaasuu wuxuu soo saaray nadariyadan la nadariyati tadawur, oo bini aadamku asalkiisii inuu daanyeer ka yimi. Marka dadka qaar baa ku khaldan, xataa Soomaalidii qaar baa maanta aaminsan dadku daanyeer buu ka yimi. Oo ninkii awowgii daanyeer ahaayo adaa yaqaan, soo maaha? Ninkii awowgii daanyeer ahaa isaga Darwin waa yaqaanaa, isaga aqoontii baa lahayaa, waxyigaa sheegay. Ninkii raacayow nasiibka adii awowgaa idinka isyaqaan, waa saas. Marka nadariyaddaas halkaasi ka timi, waa ninka yuhuudka oo markii dambena theoryga sideeda waxaa la yidhaha nadariyaddu intaanay laabka gelin oo la tijaabin, fikradda uu qofku soo bandhigo oo ah fikra cilmiya baa la yihahdaa. Marka maaddo cilmiya maaha, waa fikrad. Waxaanay fikrad bay ahayd. Markii dambe adduunka la baadhayna waxaa soo baxday inaanay meel la isugu imaan karin daanyeer iyo bini aadam. Fajacalnaahaa, waxaanu ka yeelnay ciqaabkii ahaa in daanyeer laga dhigo, nakaalan, cibro, limaa bayna yadayhaa, wixii iyada horteed ahaaday, wamaa khalfahaa, wixii iyada dabadeed ahaatay, iyo wa mawcidatan, waano, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Yacnii marka Ilaahay ku dullaynayo, halkii dembigagu ku geeyaa lagu geynayaa. Nimankani waxay sameeyeen dembi ay ku mutaysteen bini aadamnimadiiba inta laga qaado in laga dhigo daanyeer. Marka sida Ilaahay qof dembaabay daanyeer uga dhigi karo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharafta kaaga hooli karaa oo sharafta kaaga diiri karaa, oo adoo cise lahaa oo lagu ixtiraamayay ayaa sharafta lagaa diiraya, markaasaad ku dhex dulloobaysaa intaada noolay. Waid goor qaala uu yidhi Muuse, Nebi Muuse ka sheekeeya, liqowmihi, tolkii, qowmkayow, ina Allaha Ilaahay ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, sac uun. Markaa sac gaara lagama rabina, midun baa laga rabay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, atattakhidunaa, ma waxaad naga dhiganaysaa, huzuwaa, Jees jees, kuwa lagu jees jeeso miyaad naga dhiganaysaa? Qaala wuxuu yidhi: acuudu billaah, Ilaahay baan waxaan ka magan galay an akuuna, inaan ka mid noqdo, min aljaahiliina, wax ma garato, dadka jaahiliinta. Marka isjees jeesku waa qeyb ka mida jahliga. Marka atattakhidunaa huzuwa muxuu ku jawaabay? Acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Markaa jees jeesku waa qeyb jaahilnimada ka mida. Qaaluu waxay idhahdeen: udcu, noo bari haddaba, lanaa annaga, rabbaka, Rabbiga. Weli rabbakay leeyihiin, soo maarataan? Yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa hiya, sacaasi muxuu yahay. Marka awal iyaga hal sacun baa laga rabay kuu ahaadaba, laakiin markay su-aashii adkeeyeen ayay ku adkaatay sacii. Qaala wuxuu yidhi: innahu alla yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa iyadu baqaratun waa sac, laa faaridun, aan duq ahayn gabowday, walaa bikrun, aan nilig yar oo qaalina ahayn, cawaanun, waa mid u dhaxaysa bayna daalika intaas. Ee fafcaluu, waxaad samaysaan, maa tu'maruuna, waxa laydin amraya sameeya. Lo-du markay weyn tahay ayaa la yidhahdaa faarid ee duqdaa. Af Soomaaliga maxaa ku taqaanaa? Sac weyn oo duqa. Yaa sac duqa un baa loo yaqaanaa miya? Aniguna kollay wax gaaro ma aqaan. Bikrunna waxaa la yidhahdaa weysha, weylaha yaryari inta aanay gaadhin in dibigu boodo ayaa la yidhahdaa bikrun. Midaan aadna u weynaan yaraynna, meel dhexaa gowraca oo amarka laydin siiyey qaata. Way soo celiyeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu lanaa, noo bari, rabbaka, Rabbiga, yubayinha, noo caddeeya, lanaa annaga, maa maxay buu ahaaday, lownuhaa, midabkeedu waa sac midabkeele. Hadda sac uun kuud gowracdaanba waa idinka ansaxayaaba, hadalkii hore macnihiisu ahaa. Ayagiibaa isku adadkeeyey. Qaala wuxuu yidhi: innahu alle, Nebi Muuse yidhi, yaquulu alle wuxuu idinku leeyahay, innahaa iyadu baqaratun waa sac, safraa'u huruuda, faaqicun waa miduu daran yahay, lownuhaa midabkeedu, tasuru waa mid farxad gelinaysa, annaadiriina kuwa eegayo, markaa saa u eegto ku farxasoo qurux leh. Nimankani nin bay dileen. Qisada sida xagga dambe kaga socoto, waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha. Dabadeedna way qariyeen. Markaasaa la yidhi: soo sac gowraca, hilibkiisa qayb intaad jartaan qaybta kale ku dhufta, ninka meydkaa ku dhufta, wuu soo noolaanaya, markaa isagaa sheegaya. Dabadeedna sacii la yidhi gowraca kay gowracama waa ka ansixi lahaa. Su-aalihii bay badiyeen, markaasay ku adkaatay. Su-aasha shareecaduna marka ay madax adayg tahay waxaa laga yaabaa inay ciqaab keento. Oo Nabigu alay sla slam wuxuu yidhi: ina min acdami almuslimiina jurman man sa'ala can shayin lam yuxaram faxurima min ajli mas'alatihi. Dadka waxaa ugu dembi weyn ninka masale aan Ilaahay xarimin intuu su-aal ka keeno, isaga dartii xaaraan ku noqotaba. Aayaddana Ilaahay wuxuu yihi nebiga: laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum. Maalin baa nebiga alay sl ina Allaha kataba calaykum alxaja faxujuu, xaj baa laydinku leeyahay, soo xaj. Nin baa kacayoo markaasuu yihi: afii kulli caamin yaa Rasuul Allah, ma sanad walbaan soo xajinaa? Markaasaa nebigu u jawaabi waayo. Hadhow buu nebigu wuxuu yihi: meeye ninkii i weydiinayay? Low qultu nacam lawajabad walama stadactum, daruunii maa taraktukum. Haa haddaan idin odhan lahaa sanad walbaa laydinka rabi lahaa, waajib bay noqon lahayd, mana aydan awoodeen. Waxaan anigu iska daayo idina ka taga. Fainamaa ahlaka man kaana qablakum kasratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Ummadii hore waxaa halaagay su-aal badan iyo nebiye la isku khilaafayo. Markaa sacaasi qisadiisu weli way inoo imaanaysaa. Ina aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, waaladiina kuwii haaduu yuhuudoobay, oo markaa inaa hudnaa ilayka bay ka timid, oo haada bimacnaa rajaca, wanasaara nasaaro, wasaabi'iina kuwii leexday, intaasoo dhan man midkii aamana rumeeya bilaahi alliyo walyowmi alaakhiri maalintii dambe, oo wacamila shaqaysa saalixan camalan saalixan camal wanaagsan, falahum kuwaasi waxay leeyihiin ajruhum ajarkoodii cinda rabbihim alla agtii bay ku leeyihiin, walaa khawfun cabsi ma ahanin calayhim korkooda, walaa hum may ahanin yaxsanuuna kuwa murugoonaya. Waid goor ka sheekeeya oo xusa akhadnaa aanu qaadnay miihaaqakum ballankiinnii, wa rafacnaa aanu kor u qaadnay fowqakum korkiina aduura buur taaduur, oo dabeedna waqulnaa lakum aanu idinku nidhi Khuduu qaata maa aataynaakum, waxaanu idin siinay oo idinla nimi, biquwatin, awood ku qaata. Diintu markaa maxay u baahan tahay? Awood in lagu qaato. Yaa Yaxyaa khudi lkitaaba biquwa, saas. Allaahuma ashkuu ilayka cajsa hiqati wa jalad alfaajir. Ilaahayow waxaan kaaga ergoonayaa, Cumar baale, ninkii hiqada ahaa ee diinta lagu kalsoonaa watayna inuu bilaa itaal noqdo, faajirkii dembiga wadayna xoog leeyahay oo ad adag yahay. Marka haddaad bahal miskiina oo laga sakaar goosto oo aad iska noqotid, wadaadnimadaadu wax weyn soo kordhin mayso. Waa fahanteen soo maaha? Raganimo marka la yidhaahdo, adigaaga wadaadka iyo kuwa jirida waa inaad adigu raganimo badanta. Geesinimo marka la waa inaad adigu geesisan tahay. Dhiiranaan marka la waa inaad adigu dhiiranaan tahay. Xoog marka la waa inaad adigu xoog weyn tahay. Meenay sidaa ahayn? Miskiin xagguu diinta geynaya? Xagguu geynaya? Meel la geyn maayo. Markaad nin wadaada tahay, bulsho badan oo qalloocan baa kaa hor imaanaysa, reerkiinniyoo khaldan baa kaa hor imaanaya. Dee miskiin haddaad tahay, way kaa sakaar goosanayaan. Waa inay ku mari waayaan. Cirkaa hadday u boodaan, waa inaad dhulka ku sugtaan. Oo ganacsato iyo dad xaaraan wataa kuu imaanaya oo xoola aan sax ahayn wataa, si uun bay rabaan inay kuu jaajgareeyaan. Waa inay ku loodin waayaan. Dad firqooyin iyo dad ahlu baadila ku soo weerarayo oo xaqaa kugu haysta. Haddii marka sidaa laguu qanjiraado balaf tidhaahdo, bahal miskiinaa tahay, dee dhimatay. Waa in lagu loodin waayaa. Marka khuduu maa aataynaakum biquwa wadkuruu xusa maa fiihi, waxa gudihiisa ku jira, lacalakum la arkee tattaquuna, inaad cabsataan. Uma dabeedna tawallaytum, waa jeesateen, min bacdi daalika, ballantaa dabadeed. Falowlaa fadlu llaahi, haddaan deeqdii Ilaahay calaykum korkiinna ahaanin, wa raxmatuhu, naxariistii Ilaahay korkiinna ahaanin, lakuntum, waxaad ka mid noqon lahaydeen, min alkhaasiriina, kuwa khasaara. Walaqad xaqiiqay calimtum, waad ogaateen, aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka idinka mida fi sabti, maalintii sabtida. Qur-aanku toddobada casho laba casho unbuu magacooda xus. Midi waa maalintaa sabtida, ta kalena waa tee? Axadda si kalea loo sheegay, laakiin ereygeedii laguma dhawaaqin. Waa jimcaha. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi ljumca, waa saas. Faqulnaa waxaanu lahum iyaga kuunuu waxaatan qiradatan, daanyeero, khaasi'iina, dullaysan. Dee daanyeer awalba waa dullaysnaa, soo maa? Awal buu dullaysnaa. Fajacalnaahaa, ciqaabkaasaanu waxaanu ka dhignay nakaalan, cibro, limaa bayna yadayhaa, wixii taa horteeda ahaaday, wamaa khalfahaa, wixii ka dambeeyey, wa mawcidatan iyo waana lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada lagu waaniyo. Waid goor xuse qaala uu yidhi Muuse, Nebi Muuse, liqowmihi, tolkii, qowmkayow, ina Allaha alla yaamurukum, wuxuu idin amrayaa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, sac uun. Qaaluu waxay dhahdeen atattakhidunaa, ma waxaad naga dhiganaysaa, husuwan, kuwa lagu jees jeeso? Qaala wuxuu yidhi acuudu billaah, Ilaahay waxaan ka magan galay, an akuuna, inaan ka mid noqdo, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu noo bari, lanaa annaga, rabbaka, rabbiga, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa hiya, maxay tahay. Qaala wuxuu yidhi innahu alla yaquulu, wuxuu idin leeyahay, innahaa iyadu baqaratun waasac, laa faaridun, haye, waa mid aan duq ahayn, walaa bikrun, mid yaro weyl ah, cawaanun bayna daalika, waa mid labadaa u dhaxaysa. Ee fafcaluu, sameeya, maa tu'maruuna, wixii laydin amray. Qaaluu waxay yidhahdeen udcu noo bari rabbaka, rabbiga, lanaa annaga, rabbaka, rabbiga, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa lownuhaa, waa midabkee. Qaala wuxuu yidhi innahaa alle yaquulu, wuxuu idin leeyahay, innahaa iyadu baqaratun waasac, safraa'u, maxaan ku sheegay, huruuda, oo faaqicun uu hee daran yahay lownuhaa midabkeedu, oo tasuru, farxad gelinaysa, annaadiriina, kuwa eegaya. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed.